Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan in Maxamed Maxamuud Cabdulle uu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo leh khibrad la xiriirto maamulka maaliyadda iyo hanaanka xisaabaadka guud. Kulanka golaha uu guddoomiyey maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee ka hortaga qaraxyada macmalka ah iyo heshiis afgarad ah oo ku saabsan wadatashiya siyaasadeed oo u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Tajikistan. Golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay kulankooda maanta warbixina ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka iyo la tashiyada dhamaystirka dastuurka ee qeybaha bulshada. Wasiirkii hore ee maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheer ayaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo xilkaasi laga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xilkan qabtay bishii Abriil 2023-da. Maxamed Dheere ayaa magacaabistiisa ku timid cadaadis madaxweynaha Soomaaliya ka haystay beesha uu kasoo jeedo, kadib markii xilka laga qaaday agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.